Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeennan kooban oo aan ku eegi doono, haddii Rabbi qadaro, xogihii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay ku qulqulayaan ilaa iyo maalintii saddexaad wufuud kala duwan iyo weliba ciidamo kala duwan oo meelo kala duwan ka yimid. Sidaad la socotaan baa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa la filayaa ama la rajaynayaa inuu dhowaan soo gaadho magaaladaasi. Waxaa magaalada ilaa iyo shalay ku qulqulayay, dhinacyo kala duwanna ka imanayay, wufuud kala duwan oo markaasi isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo weliba ciidamo kala duwan oo ka kala imanayay dhinaca magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya iyo dhinaca magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland. Soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qabanqaabada soo dhoweynta ayaa si weyn looga dareemayaa gudaha magaalada Laascaanood.
Soomaali dhulkeeda iyo istaraatiijigeeda lama kala goon karo. Wixii isku daya, wax allaale waxa ay ka qaadayaan ma jiraan. Soomaaliya madaxweyne ay leedahay, Xasan Shiikh baa madaxweyne ka ah. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Shiikh. Xasan Shiikh waxa weeye Soomaaliya weerarkan istiraahadda la wado ee gobol laga wado Hargeysa ee taraabiil ay ku soo weerartay midnimada Soomaaliya, wax dhici kara maaha, wax dhici kara maaha, wax dhici karana maaha. Waxaannu leenahay Israa'iil iyo wixii la socda inay arrinkaa dib uga laabtaan.
Waxaa weeye gobollada waqooyina waa dowladda Soomaaliya ka mid yihiin. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Burco waa Soomaaliya, Hargeysa waa Soomaaliya, Boorama waa Soomaaliya, Ceerigaabo waa Soomaaliya, Soolaa maanta taagannahayna waa Soomaaliya. Midnimada Soomaaliya waa muqadis. Qofkii ka hor yimaada waajibkiisa ayaa la marinayaa.
Midnimada Soomaaliya waan ku faraxsanahay. Waa waxaan u halgamay, waa waxaan raggayga u dhinteen, waa waxaan u dhaawacmay, waa waxaan haldoorkay ku waayey, waa waxaan shacabkay ku waayey, waa waxaan dhakhtarkayga ku waayey, waa waxaan hooyo iyo carruurba ku waayey, waa waxaa wiilasha dhallinyarada ahaa xabawareerka lagu qoday. Maanta nimcadii waan hayaa, waana ku faraxsanahaa.
Haddaba aan ku horeyne, magaaladaasi waxaa maanta gaadhay mar kale xildhibaano iyo wasiiro kala duwan oo kasoo kici timay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Geesta kalena waxaa magaalada Garowe kasoo ruqaansaday, sida la sheegay, ciidamo kala duwan oo uu hogaaminayo ninka lagu magacaabo Genaraal Jimcaale, kaasi oo la sheegay inuu hogaaminayo cutubyo ka tirsan ciidamada Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Markii Laascaanood uu soo gaadhay Jimcaale iyo ciidankiisa oo la sheegay inay Danab ka tirsan yihiin, waxa uu sheegay inta madaxweyne Puntland oo daacada laga helayo in madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya uu madaxweyne u yahay isaga iyo ciidanka uu xukumo. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo qoraal soo qortay markii ciidamadaasi ay soo gaadheen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay tidhi: cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale kana soo ruqaansaday magaalada Garowe ayaa soo gaaray magaalada Laascaanood. Cutubyadan oo ka qayb qaadanaya sugidda amniga guud iyo diyaar garowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo lagu wado in ay gaaraan caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee Laascaanood, sida ay wasaaradda gaashaandhiggu qoraalkeeda ku sheegtay. Haddaba bal ciidamadaasi lagu sheegay inay ka tirsan yihiin ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee uu hogaamiyey Jenaraal Jimcaale, horeyna loo xasuusto inay ka mid ahaayeen ciidamadii horey uga dagaalamay magaalada Laascaanood, gaar ahaanna xerada Gooja Cadde, markii ay soo galeen magaalada Laascaanood sida dareenku ahaa aan wax yar idinla wadaago. Madaxweynaha Waqooyi Bari Soomaaliya Cabdiqaadir Axmed Ow Cali Firdhiye oo ciidamadaasi kula hadlay xerooyinkii loo qorsheeyey markii ay Laascaanood soo gaadheen ayaa waxa uu sheegay in ciidamadani ay tegi doonaan furimaha kala duwan ee Waqooyi Bari Soomaaliya, islamarkaasina ay isku hor fadhiyaan ciidamada Waqooyi Bari iyo kuwa Somaliland, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inaysan iyagu cidna dhibaato u geysan doonin, balse cid kasta oo amniga Kusoo xadgudubta ay dhagaha ku dhufan doonaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxauna yidhi:
Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Marka u horraysa, waxaan salaan qiimo badan u dirayaa saraakiisha, saraakiil xigeennada iyo ciidamada ay ka kooban tahay guutada Danab, oo ugu horreeyo taliyaha guutadaas, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Dhammaantiin waxaan leeyahay galab wanaagsan. Ragga halkan fadhiya waa la garanayaa, buurahan iyo iyaguna waa is yaqaanaan. Waa raggii halgankii dheeraa ee Laascaanood lagaga sifeeyey maleeshiyaadka SNM hormuudka ka ahaa. Waa raggii lahaa mujaahidiintii ugu horraysay ee u daatay dhufaysyadii cadowga. Waa raggii lahaa taliya Aarsade, Cabdimudalib iyo in kaloo fara badan. Waa raggii 25-kii Agos qaybta weyn ka qaatay cadowgaa saaristiisii. Buurtaa Dhagxayacadda barbarkeeda baanu ku kulanay Jenaraal Jimcaale, ku kulanay aan subaxa ah. Haddeertana halkan waxaad u fadhidaan inaad waajibkiinni sii gudataan. Waxaad u wareegaysaan jiidaha gobolka Sool, khaasatan Guumaysiya nawaaxigeeda. Cidna duulaan kuma nihin. Waxaad u taagantihiin inaad nabadgelyada sugtaan. Wixii xadgudub nabadgelya darraa sameeyana tallaabo ka qaadaan. Sidaasay u taagan yihiin dhammaan ciidamada aad ka tirsan tihiin ee SNA iyo kuwa Waqooyi Bari intuba. Mar kale ku soo dhowaada deegaanada aad sifayseen oo nabadgelyo ah. Ku soo dhowaada guryihiinni iyo dadkiinni idin jeclaa.
Afartii maalmood ee ugu dambeysay waxaa magaalada Laascaanood laga dareemayaa culays aad u badan oo la xiriira wufuudda kala duwan ee soo gaaraysa iyo weliba ciidamada hubaysan ee markaasi iyagu soo gaaraya magaalada Laascaanood. Waxa ayna dadka reer Laascaanood mashquul ku yihiin sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen wufuudda kala duwan, iyada oo la sugayo maalinta 15-ka bishan ah in ay soo gaaraan madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo wada socda iyo weliba wafdi ballaaran oo ay hogaaminayaan. Haddaba bal waxaynu ogaan doonaa maalintaasi iyo sida xaalku noqda. Ee magaalada Laascaanood weli waxaa laga dareemayaa in ay garoonkeeda iyo weliba waddooyinka kala duwani ay mashquul badan yihiin, islamarkaasina ay si weyn isugu diyaarisay martigelinta wufuuddaasi kala duwan ee kusoo qulqulaya magaalada Laascaanood.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qaybta xifdinta Qur-aanka, qaybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo carruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.